Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 29-ka bisha May 2026. Qodobada wararka caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doonaa: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa goor dhoweyd oo casarliiqii maantaya waxa ay soo rideen diyaarad Maraykanku uu leeyahay. Xaaladda oo faraha ka baxday iyo diyaaradihii Maraykanku uu ku faanayey oo noqday sidii shimbirihii hawada hoose heehaabayey oo qofkii dhagax ku tuuraba uu la heliyey. Wararkii ugu dambeeyey, warbixinta lagu qoray Middle East Eye oo markaasi muujinaysa diyaarad hawada ka soo socota oo ololeysa, dhulkana ku dhacaysa dhul buuraleya dalka Yemen. Warka ayaan kugu soo gudbin doonaa xogta lama filaanka ah ee kasoo baxday diyaaradani. Kooxda xisbada dalka Lubnaan ayaa jilbaha aasatay dagaal dhiig badan uu ku daatay oo Israa'iiliyiintii lagu mariyey ayaa dhacay gelinkii hore ee maantay oo Jimco ah. Warka ka soo baxay kooxda xisbada dalka Lubnaan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dhimashadii dhaawaca Israa'iiliyiinta oo cirka gashay, waxyaabaha lagu mirayo ee lagu dhibaataynayo ee lagu laynayo waa waxyaabo cusub oo ay heshay kooxda xisbada, waana qalab weerar ah oo markaasi muujinaya ayaa la yidhi sida kooxda xisbada dalka Lubnaan ay ugu diyaarsan tahay. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa qodob aada muhiim u ah. Suldaanka saldanadda dalka Cumaan ayaa hadlay salaadii Jimca ee maantay. Ma xasuusataa shalay in Trump oo tiiqtiiqsanaya uu isku kala bixiyey dalka Cumaan oo uu yidhi haddii aysan joojin xiriirka hoose ee ay la leeyihiin Iiraan, waxaan samayn doonaa wax lama filaana, waan weerari doonaa, waana burburin doonaa? Suldaankii saldanadda Cumaan ayaa soo jawaabay. Suldaanka Cumaan ayaa saxiixay wareegto maanta iyo Jimcaha. Wareegtadaasi waxa ay ku saabsan tahayna Trump iyo asxaabtiisa walwal badan ayay ku beeri doontaa, oo waxa ay ogaan doonaan xilligii Maraykanka iyo asxaabtiisa laga haybaysan jiray Bariga Dhexe maalinka maanta in la dhaafay. Soo dhowaada, waa Jimce, habeen wanaagsan. Sallu cala nabiy sala Allahu caleyhi wasalam. Maalinkii ugu dambeysay oo ciidana waan joognaa. Asxaabteenna sharafta leh, meel kastaad joogtaan, waa ku mahadsantihiin daawashada iyo fidinta muuqaaladeenna. Muuqaalkani like hala siiyo, channelka hala soo raaca, subscribe hala siisto. Aad baad u mahadsantihiin. Asxaabteena Facebook share gareeya, hadda meel fog gaarsiiya. Aynu u gudagalno war degdega oo breaking news ah oo hadda hawada soo galay intaan warkan ku jiray ayaa waxa uu caddaynayaa: suldaanka saldanadda Cumaan ayaa saxiixay wareegto fulin ah oo lagu ballaarinayo ganacsiga saldanadda Cumaan uu la leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iskaashi dhaqaale lagu saxiixayo, horumar weyn laga samaynayo isku tashiga iyo waxwadaqabsiga Teheraan iyo Masqad. Inkasta oo uu cadaadis xoog leh Trump ula yimid saldanadda Cumaan, haddana Cumaaniyiinta oo si un ula dhaqan eg Iiraaniyiinta ayaa muujiyey in weerarka afka ah ee Trump uu ku qaaday maalnimadii shalay ahayd saldanadda Cumaan, oo uu sheegay inay iyadana ka mid noqon doonto meelaha Maraykanka uu cagta mari doono sida Iiraan haddii ay marinbiyoodka Hormus ay dhankooda markaasi ka adkeyn waayeen ciidamada Maraykanka. Yacni maxaa la isku hayaa? Ciidamada Maraykanka haddaa ogolaan weydaan inay dhulkiina inta yimaadaan marinbiyoodka Hormus, awalba waa joogeen, xoog lagu furo oo saldhigyo meesha laga furo, yacni Cumaanay idinkana qaybaa ka noqonaysiin. Suldaankii salaadii Jimca kadib mikrofoonka loo furay wuxuu sheegay inuu saxiixay wareegto lagu ballaarinayo iskaashiga dhaqaale, midka amni ee Iiraan iyo Cumaan, taasoo calaamad u ah in Masqad ay door bidayso xiriir dhow oo ay la yeelato Tehraan, iyada oo taas kaga jawaabaysa cadaadiska sii kordhaya ee kaga imaanaya Mr Trump. Iyada oo isbeddel ka jiro Bariga Dhexe, Cumaan waxa ay u muuqataa mid go'aansatay in ay xoojiso iskaashiga ay la leedahay Iiraan halka ay iska fogeyn lahayd oo Trump ay dhihi lahayd samcan wadaacan. Waxayba keentayba Cumaan inay tiraahdo haddaama xiriirkeena wanaajinayna annaga iyo Iiraan. Isku dheelitirka awoodda gacanka waa mid ay go'aamin karaan dalalka gobolka. Annaga iyo Tehraanna waxaan nahay daris. Wax badan oo dhaqan, dhaqaale, diin ayaa naga dhexeeya. Sannado badanna xiriir ayaan lahayn, waanan isku dhoweyn. Maanta fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa aniga oo og sida xiriirkeennii hore uu ahaa Qalalaasihii dambe ee dhacay, qalalaasuu yiri, weerarkii lagu qaaday Iiraan qalalaasuu ka dhigay suldaanka Cumaan, in wareegto aan soo saaray la fuliyo, la ballaariyo iskaashiga military, ganacsiga, dhaqaalaha iyo marinbiyoodka Hormus oo si wada jira oo go'aanka labada dal ay leeyihiin. Maaha go'aanka Trump lagu daray, go'aanka Cumaan iyo Iiraana iskale lagu wada shaqeeyo. Meeshaasuu dhigay suldaankii saldanadda Cumaan. Maraykan wax uu iswaalaba, Cumaan giirkay firatay, weji cusub ayay la soo baxday. Waana dhammaantoodna waa isku mid oo xitaa dalka lagu magacaabo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qayb ka ah meelaha giirka firtay, Qadara ka mid ah. Marka ninkii Maraykan ahaa awooddiisii Carab waxaa bartay Iiraan inay tooseenna waa falilaahi alxamdu. Qodobka xiga ee warka, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa 3:49 gacantay oo Jimco ah oo galabnimo xilliga ee markaasi ayaa la yidhi dhinaca bariga Afrika waxa ay soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, taasi oo basaasaysay dhulka fog ee ku aadan ayaa layidhi goobaha ay ka taliyaan. Xuutiyiinta ayaa waxa ay soo rideen MQ-9 Reaper, waxayna soo bandhigeen muuqaal muujinaya diyaaraddaasi oo burburaysa, cirka ka soo hoobanaysa, ololaysa, islamarkaasna ku dhacaysa dhul buuraleeya oo iyagu ay ka taliyaan. Maraykanka weli waa xaqiijin in laga soo riday diyaaradani xilligani oo fiidnimo hore ah bariga Afrika. MQ-9 waa diyaarad drone oo qaali aad u ah, wuxuuna qiimaheedu ku dhow yahay 30 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Allah Allah Allah! Maraykanku wuxuu diyaaradani u adeegsadaa howlgallo kala duwan sida kormeerka basaasnimada iyo fulinta marmarka qaar weeraro, iyadoo qaadi karta bambooyin waaweyn oo lagu garaaco goobaha lamagalaanka ah. Waxaa marka muuqanaysa in Xuutiyiintii ay tooseen. Xuutiyiinta 30 milyan diyaaraday hal daqiiqa ku soo rideen. Fashilka marka Maraykanka haysta wuxuu yahay, Maraykan waxyaabihii uu Carab dusha kaga haystay oo ahaa diyaarado casriya iyo gantaallo casriya iyo difaac casriya, wixiiba Iiraan baa qaawisay. Maanta waxay maraysaa MQ-9 oo 30 milyan oo dollarka Maraykanka ku fadhida in Xuutiyiinta intay qori dhashiika ama qori bahalkiya la fiirsadeen ku soo rideen. Marka meeshaas fashilaa ka dhacay. Waay qodobka ugu dambeeya warka, xaalad adag ayaa koonfurta Lubnaan ka taagan. Kooxdii xaqudirirka ahayd ee Lubnaan ee loo yaqaanay, waa kooxda, raalli ahaada, waa kooxda ee lagu magacaabo Xisbada dalka Lubnaan ama Xisbullah, xisbiga Alle, maanta howlgallay fuliyeen. Horta taangiyadii iyo markaasi qalabkii weerarka ee Israa'iiliyiinta ayaa xalay waxay qabsadeen degmo xuduudda ku taalla. Kadib markii ay qabsadeen, roonday ka sameeyeen, dad bay laayeen, waxbay baabi'iyeen. Saakay damcay marka inay dib uga laabtaan. Kooxda xisbada waxay soo kicisay daroonnadii waayadanba ay ku caanamaaleen oo tiro ah, tiro badan oo kaamiradoodii wata, qaraxyadoodiina xambaarsan. Hal taangi kama fiigin baa layidhi. Dhimashadana dhowr iyo toban bay maraysaa, inkastoo janaralka 14aad ee Israa'iil uu sheegay, sida Middle East Eye ay soo xiganayso, in saddex askari ay ka dhinteen weerarkii saakay aroornimadii hore ahaa. Dadka la laayay ee Israa'iiliyiinta waxaa ku jiray ciidan teendhooyin macmala oo ay xalay seexdeen ku jiray oo droniska loogu geliyey, sida kooxda xisbada ay baahisay maanta oo Jimco ah. Kabtayda ma aragta, xitaa kuwa iska ordaya iyagoo dharkii ciidanka aana xirnayn oo qoryo wadan oo iska yaacaya way ku jarmaadeen, waabarkii bay ku jarmaadeen. Meeshaas jab iyo naasabeel ayaa ka dhacay. Kooxda xisbada guulay joogtaa, inkasta oo Israa'iil isballaarinteeda iyo gelitaanka koonfurta dalka Lubnaan ay tahay mid caqliga ka baxsan, iyo sida geedaha dhirta saytuunka la dhihi jiray iyo badeecooyinkii kale ee markaasi dhulka lagu beeri jiray iyo siday u burburaan, beeraha kaaray dul marinayaan, guryaha waa duqaynayaan oo wax yaroo ay ku dhufanayaan bahashiya dhug, guriga waa isku dhex dhacaya. Inkastoo iyagu dee dhibaato weyn ay meesha ka wadaan, haddana kooxda xisbada waa la loodin la'yahay oo dhulka loo dhigi lahaa. Intaasa kusoo kay fi amaanillah.